Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu ku falanqayn doonaa dowladda federaalka ayaa ciidamada Gorgor iyo weliba kuwa si gaar ah u tababaran waxay ka dejisay magaalada Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo khilaafkuna uu mara mara kasi dambeysa kasii darayo. Dhinaca kalena afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin adag iyo weliba baaq isla socda kasoo saaray ciidamadaasi, waxaana loogu baaqay dhammaanba ciidamada dowladda ee lagu soo daabulayo deegaanadaasi in ay isa soo dhiibaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa baxaaladda halka ay marayso iyo weliba go-aanada digniinaha iyo baaqyada isugu jira ee Koonfur Galbeed kasoo baxay. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya waan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka socda. Jaamac, soo dhawow. Maxaa Koonfur Galbeed u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda Koonfur Galbeed, dee nin walba shaqadiisuu wataa. Doorashadii Koonfur Galbeed heer gabagabaahay maraysaa.
Madirba.
Durba waxaa lasoo xulayaa hadda xildhibaanadii baa lasoo xulayaa.
Mushiib baa lagu samaynayaa.
Habeen iyo maalin looma kala kacayo. Odayaashii beel waliba madaxay iskula jirtaa, waxeedaa la kala goosanayaa. Xildhibaanadii ayaa maxaan ku idhahdaa durba qaarna laysku raacay, kuwii kalena waxa weeyaan doodooda iyo wax kala jiidashada ayaa socda. Meel aada u wanaagsan ayaa arrimaha doorashada iyo soo xulidda xildhibaanadu ay marayaan. Xasan Sheekhna iyo kooxdiisuna ciidamay ku daabulayaan meeshii oo maxaan ku idhahdaa ay geynayaan. Maanta waxaa ka degay degmada Buurhakaba dhowr diyaaradood sida la sheegayo, oo ciidamada Gorgor iyo ciidamo kale oo sida la sheegay yani ciidamada sida gaarka u tababaran ah.
Maxay yihiin?
Lama yaqaano waxay yihiin. Yaa meesha la geeyey?
Magac mala miya?
Ya magac iyo muuna toona male. Kolley waa wax un adigu sida la sheegayo waxay soo qabtaan baa layidhi, waxaa loogu talagalay baa layidhi in lagu weeraro yacni dadka madaxda ah ee la doonayo in lala soo baxo.
Hadda weli waxba ma la bixinay.
Waa rangers.
Sida haraa u booda.
Ya sida kudkudaha soomada garan. Xasanna shaqadiisaasuu wataa. Awal hore kumanaan ciidamaa ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Buurxakaba, kumanaanka 1200 oo kalea laga dabageeyey meesha. Dhowr kun oo ciidanaha joogtay, ilaa 3, 4, 5 kun baa joogto ciidana.
Su-aal marka.
Soomaadan garan, waa dhooban yihiin.
Su-aal baa ku weydiini.
Hay.
Shatii dowladdu ay Shabaab aadka deegaanada uga qabsanaysay, ciidamada xagga laga soo daabulaya marka?
Ciidankan meesha laga soo daabulayo waa ciidan yani awal horeba loogu talagalay shaqadan inay qabtaan. Aadan Yabaal iyo maxaan ku idhahdaa to Masaajid Cali Guduud iyo dhulkii halkaas ahaa ee odaga Xasan iyo xaafadiisu ay deganaayeen waa la wada haystaa oo Shabaab baa haysta.
Hadda ma hal mar
Ciidankii la rabay inuu xoreeyo ama uu maxaan ku difaacana waxaa lagu baacsanayaa Lafta Gareen oo magaaladiisii joogo oo cid uu dhib ku hayo iyo wax uu geystay midna ayna jirin, ee keliya ay tahay aniga saan raba haddaad diido waa isdilaynaa. Eeg, Xasan Sheekh waa sharci darro ma lahayn afartii sane Lafta Gareen Wuu la cunahaye, la cabahaye, anaad i ogoshahay bay ahayd.
La cunayay.
Intaad aniga i ogoshahay waxaa weeye sharci iyo sharci darraba xaq baad ku joogtaa, laakiin maalinkaad aniga i diiddo, iga hor imaato, ee saan raba aad diiddo, waxaa weeye sharci darraa tahay, muddaxileedka waa kaa dhammaaday, waa lagu gelaya, waa lagu weerarayaa, yacni waa wakaasa awood baa la rabaa in lagu isticmaalo wax walba yani oo la samayn karaa la samaynaya. Marka yani la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan weeye. Aragtida Xasan Sheekh haddaad ka hor imaato dembiilaa tahay, muddaxileedkiina waa kaa dhammaaday. Haddaa isaga raacdo intuu isagu joogo waa joogaysa, isagaa ku difaacaya. Soo gara qawaaniin iyo shuruuc iyo nidaam iyo haykal dowladnimo midnaba looma baahna. Keliya waxaad cadow ku noqon kartaa nacaybka Xasan Sheekh oo ku naca ama aada nacdo. Waxaad saaxiib ku noqon kartaa Xasan Sheekh ood jeclaato ama ku jeclaada. Marka wax walba waa rabitaanka Xasan Sheekh. Xagga haddii loo gediyo col, xagga haddii loo gediyo nabad wey. Marka rabitaankii Xasan Sheekh baa ninkani uu yidhi dee intii aan kula soo boodboodi karay adeer waa kula soo boodbooday. Hadda maxaan ku idhahdaa to meel aan hadda haa maya dee waa iskaraxsadeen ba. Muhiimadda marka waxay tahay Xasan hawshiisuu wataa, ciidamana waa keenay, waxay qaban doonaan iyo awoodda ay yeelan doonaanna waa arkaynaa. Maleeshiyaad tiro badan iyo dad beela ah oo qaba ila la soo aruuriyeyna meeshii waa laysugu keenay. Qof walba waxaa loo dhiibaya baasuuka, waxaanoo baasuuka ah hagee laga keenay? Bahalo cuno dheer dheer oo maxaan ku idhahdaa to uun dad iyagiiba toodii u yaaban oo nafaqa darra hayso lagu raray. Wiilashaas Soomaaliyeed marka waxay iyaga naftirkooda inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Meeshan dadkan xisaabtii baa ka maqan. Dadkii yani waxaad leedahay waase war shalay Xasan iyo Lafta Gareen waa wada socdeen.
Hadday maanta isdiidaan, annaga sababta aan u dhimanayna maxay tahay? Qofka bani aadamku inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Kursiga soo maaha. Dee Lafta Gareen waxaa weeye kolkii horena suu ku yimid waynu ogeyn. Haddana dadka deegaanka la rabaa inay iska kaxeeyaan ee duulaan iyo dagaal iyo xoog iyo anaa nacay ila naca, igula duula, igula dagaalama, aniga ii dhinta, aniga ii dhaawacma, aniga ii dhiig baxa. Yani waxaasa meesha yaalla, dadkiina waa qaadanayaan bal Ilaahay iraadadii waa qaadanayaan.
Shu malaha Duruuf dhaqaale looga faa'iidaysanaya dadkadii.
Duruufta dhaqaalaha dhimashada ka sokaysabe, maxaad ku noolaanay haddaaba dab gasho? Haddii lacag lagu siiyo, yaa kuu cunay? Waa lagaa furan intii lacagta jeebkaaga qolaa qolo kala maya maya, xisaab xumaa jidho, waa wax mucjizo ah wey.
Qorshe kale jiraayo inay Waayahay, dowladda hadda Koonfur Galbeed waxay soo saartay digniino iyo baaqi soo socda. Bal soo dhawow, muxuu yahay digniinahaas iyo baaqaas? Ama maxay yihiin?
Shir jaraa'id oo uu qabtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed waxa uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda iyo marxaladda maaragtay hadda meesha wax marayaan. Waxa uu baaq iyo digniin wada socoto u jeediyey dhammaan dadka hubaysan ee ama ciidan dowladeed magacii wata ama mid Koonfur Galbeed wata oo iyaga ka ridoobay ama maxaan ku maleeshiya beeleed ah lasu keenay. Wuxuu ugu baaqay in ay waktiga ka faa'iidaystaan Fursadda iyo jaaniska ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, oo qof waliba meeshii uu ka yimid uu si nabadgelya ugu noqdo, isa soo dhiibaanna kuwii aan garanaynin meelay aadaan.
Oo maxay sameynayaan? Yani waa ku meel ful laga kala marka miya?
Haa, inay isa soo dhiibaan. Wuxuu u ballan qaaday oo uu siiyey damaanad qaad nolol iyo amni.
Ma awooda Koonfur Galbeed ma awooda?
Dabcan wax sii badan 10,000 miyay ka badanay haddii isa soo dhiibaan? Xeryaha barakacayaasha la dejin soo dad barakacayaasha unbay ku beerayaan.
Waaya.
Wuxuu u ballan qaaday marka in dadkaasi si fiican loola dhaqmi doono, ay tahay inay isa soo dhiibaan. Adigu ama Gorgor ahaw ama Durdur ahaw ama maxaan ku dabangaallo ahaw ama waxaa doonto magaca doonto wado, waran iyo waraf iyo shabeel iyo shaydaan magacii haddaad rabto isticmaal, wiil Soomaaliyeed baa tahay, isa soo dhiib. Inta goore goor tahay ee waktigu aanu dhammaanin isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi weydaan, waxaa laydiin aqoonsanayaa maleeshiyaad duulaana.
Kadibna?
Kadibna tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Cid allaale iyo ciddii ka dhaga adeygta awaamiirta dowladda Koonfur Galbeed sharcigaa lala tiigsanaya, halkoodaa lagu ciqaabaya, halkoodaa loogu tegayaa.
Hadda marka Nimankan deegaanada laga qabsanaya hadda say yahay.
Kolley iyaga og waxa ay ku hanjabahayaan iyaga og.
Mise kuwii maalin tababar la soo xidhay maaragtay?
Haa.
Muuqaalada horta ma arag ciidanka dadaya.
Ciyaalka yararka wada caananuuga, 10,000 oo caananuuga isu ka helay soo gara kuwaasoo kale moogtahay maba in la dhinto ma yaqaanaan, kaama waabanayaan. Geeri iyo nolol ma kala yaqaanaan. Ilmaha yararka ee Soomaaliya hadda uu didanayay Lafta Gare waxaa weeye
Xaggan Xasan ama kuwa lemu soo wada.
Waad isku didayaan dee, waa la isku dhamaanaya. Oka qoladii marka yacni koyta ah ayuunbaa dhibku ku dambaynaya.
Koytadu marka waa kuwa la yimaadeen.
Dee kuwan baabuurta iyo diyaaradaha lagu keenayo, lasoo rarayo.
Horta iyaguna ma reer Koonfur Galbeed baa mise waa dad kale?
Xaggee reer Koonfur Galbeedka? Reer Koonfur Galbeed waa kuwan baasuukayaasha loo qeybiyey ee qaaqaawan soo arag cagacad, nin cagacad oo 10 xabo baasuukaa ku raran miyaadan arag? Oo kababa qabin.
Kabana xidhaan marka waa yahay ku dhibayaan.
Ya. Cuntana ma siinayaan, kabana ma siinayaan, qorin baa lagu rara. Waxaa la yidhi Lafta Gareen baan ku duulaynaa.
Magaal baa Lafta Galeen marka.
Ya dee ha ma uu fahmayo, mana fakerayo waxbaa. Dadkan waxaa weeye waa nooc yar mucjizo ah wey. Qofku noocuu dooniba jaahil kasta ha ahaa, si kaste ha u maaragtay to dhibanaado, Lafta Gareen ama maamul ama siyaasad, sababta adigu aad ugu dhiman karta maxay tahay? Kursi nin leeyahay ilaa Xasan dal baa la xoreynayaa ma laha. Xasan yacni maxaan ku idhaahdaa to meeshan dhib kala yaalla ma laha. Keliya waa kursiga aan dhaafino ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo aan madaxa maxaan madaxa shub kii muxuu ah magaca lahaa?
Madaxana furan.
Ha, madaxana furan aan geysto. Intaas wuxuu rabaa 10,000 oo wiil oo Soomaaliya inay isugu dhimato, ayagiina waa yeelayaan. Waxaan leenahay soo dhawaada tiimbada naarta gala bahasha, waa inay galaan.
Farsamadii marka makay duwan tahay qaabka hadda isticmaalayaan Raas Kambooni ila wixii ka dhacaa logaaya.
Dee dabcan tan waxaa loo Raas Kamboni iyo halkaas yani isku mid ma aha. Raas Kamboni macaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa diiday inuu tago oo yidhi anigu halkan aan ka qayliyaa, halkan Axmed Madoobe ka caayayaa mooyaane, intaan dadkayga dhex tago isku dhamayn mahayo.
Kuwana?
Kuwanna Aadan Madoobiye waxaa hor ordahaya iyo maxaan ku idhahdaa madaxana shidan oo maxaan ku yaacaya.
Intuu Xamse fahmi
Oo iyaga dadku isma fahmi karaan, see ku fahmi karaan? Dadku isku abuur baa.
Adiga abuurtaadu markay nooc daba dhaliifnimo a tahay, de waa iska ahaanaysaa weligaa Allah daba $10-ka baa dhinaca kuu ridaysa. Aadan Madoobe iyo marka maxaan ku idhahdaa kuwa la midka ah ee dadkooda loo adeegsanayo, taariikh xumo iyo waxay ka tegi doonaan un magac iyo sumcad xumo. Reer Koonfur Galbeedna way isdifaacayaan, way guulaysanayaan, wayna adkaanayaan. Taariikh cajiib ah oon meel kale oo Soomaaliya ah ka dhicinna way ka dhici doontaa. Buurxakaba iyo dhulkan way ka dhici doontaa haddii ay reer Koonfur Galbeed dhiiradaan weeye, haddii ay ogaadaan waxa loo socdo. Ma aha Lafta Gareen. Lafta Gareen waa shaksi, waa qof, waa axad wey. Shalay buu yimid, maantu baxayaa.
Waxa loo socdo marka muxuu yahay?
Waa maamulka Koonfur Galbeed in la burburiyo.
Maxaa laga faa'iiday marka?
Waxaa laga faa'iidayaa dadkan iyagaa laysku jeedinayaa, beelahan la hubaynayo ee baasuukayaasha la siinayo. Ma aha in Lafta Gareen lagu ride ee mustaqbalka fog waxaa la rabaa iyagu inay birta iskula kufaan oo midba midii ay wax ka tirsanaysay ay hubkii ay ku weerari lahayd yacni ay gacanta ku dhigto oo laysku wada duulo, kadibna halkaa laga shaqaysto oo halkaa laga shaqaysto oo weliba gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaamo kale oo deegaamada ka agdhow oo dhan ee gobolka Bay in maxaan ku idhahdaa to ayr la maamusho. Soomaaliya niman la soo taagan, maxaan ku idhahdaa, waxaan joognaa magaalada Baraawe ee gobolka Banaadir baan joognaa.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, Baraawe iyo gobolka Banaadir waa meeqa? Waa 250 kilomitr.
Isku gobol lama hayn sooma?
Ya.
Isku gobol lama.
Waa Shabeellada Hoose tani.
Ma ku darsantahay marka?
Dee haa, Shabeellada Hoose Banaadir la raaciyey.
Si macnawi ugu darsan marka.
Tamaad waxaan hadda Xasan Sheekh uu walaaqdayna waxaa ku jira gobolkii raba inuu isagu iskii uga go'i karo dowlad goboleedka oo uu iskii u jiri karo haddii loo baahda. Marka qodob Xasan Sheekh waraaqaha uu qortay waxa ugu qoran baa la adeegsanayaa. Gobolka Shabeellada Hoose waa laga gooyey baa leeyahay Koonfur Galbeed, isagaa ismaamulahaya. Somaa garan?
Marka federaalka waa lasii federaaleynayaa.
Wixiiba ma waa lasii kala fuqfuqaya. Yacni gobolkan yaa gobol khayraad iyo maxaan ku idhahdaa to gobol hanti badani ay ku jirta ah. Somaa garan? Laysuma ogola, xiniyaana laysu fuulaya. Hadduu wax difaacdo waayo waa la qaadanaya. Haddii rag difaacdo uu helana waxa weeyaan dee banaankaasaa laga maraya. Meeshan keliya waxaa un la rabaa si aan loo helin wax gobolkan difaacda in Raxanweyn iyadii madaxa laysu geliyo oo jifaba beeliba beel ku duusho. Somaa garan? Dee, waana nidaamka yacni dadka wax doonaya in ay dhib geystaan dhib ay ku dhaqaaqaan. Qayb iyo xukun ma maqasha adig? Ummadda haddaadan kala qaybinin oodan iyada isku dirin oodan kala geynin iyada ma xukumi kartid.
Way Jaamacow, shalay isma arag dowladda federaalka oo Waajid maamul magacooda iyo Koonfur Galbeed iyaduna gobolka Banaadir maamul magacooda maarta.
Ha. Ha.
Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd warqadii Axmed loo jaray iyo
Ma ahayn taas. Taa ma ahayn. Tanaa ka inkaarayd.
Say
Tanaa baac dheer iyo 100%.
Mati Axmed oo tabdaata.
Yacni eeg, adigu shuqul xumo markaad la timaado waa lagula imaanayaa. Tilka bitilka la yidhahdaa tana taawtu. Adiga markaad dhahdo Waajid baan u magacaabay, maamul u magacaabay, dee Banaadir baana u magacaabay, isna Banaadir buu u magacaabay, shan degmo, shan guddoomiye iyo maamul u magacaabay. Maanta mudaharaad bay qabteen reer Muqdisho ay ku taageerayaan maxaan ku idhahdaa go'aamadii ka soo baxay dowladda Koonfur Galbeed, oo waxaan ku idhahdaa waxay dalbadeen in wadadii maxaan ku idhahdaa wadadii Bakaaraha oo hadda dhisma uu ku socdo in uu isagoo xadhigga ka jaray, isagaana tegayo xadhigga Kasoo jaraya Lafta Gareen.
Kuma? Marka masay hoos imanayaan marka Banaadir?
Haa, toos ba hadda hoos imaanaya.
Ma laga hoos guuri mungaa marka?
Dee waxay dooniba ha noqoto. Yacni meeshan waxaa weye adiga haddaad isnaanaabto waa la isnaanaabaya, haddaad iswaasho waa la iswaalayaa, haddaad edab darooto waa la edab daroonayaa. Marka waxaa weeye waa inuu dhooba walaaq wey, waa inuu dhooba waraari wey. Habka noocaasina waa habka ugu fiican ee kooxaha maafiyada ah loola macaamilo. Dowladnimadu waa sharci iyo qawaaniin. Sharcigaa iyo qawaaniinta haddii laga tillaabsado wax laysdheer yahay ma jirto, wax lagu kala duwan yahayna ma jirto.
Waayahay.
Taxta alqawaaniin ayaa lagu wada socon karaa, laguna wada shaqayn karaa, layskuna ixtiraami karaa. Markaad tahay madaxweynaha Soomaaliya waa inaad ixtiraamtaa guddoomiyaha degmada ama tuulada ee aad u timid. Eeg, adigu Soomaaliya aad xukuntaad madaxweyne ka tahay, anoo tuulo jooga yaaday timid, kaba soo qaadba waxaan joogaaba tuulada la yidhahdo Garasyaani ee gobolka Hiiraan oo duleedka saan filayo meesha la yidhaahdo Beledweyne. De waa inaad igu ixtiraamto, waana anaa kugu soo dhaweynaya, anaa maxaan ku yidhahda kugu qaabilaya, meeshaan ku dejinayo anaa garanaya, raashinka iyo qadada lagu kariye lagu keenayo anay ii taallaa, Khudbadda markaad jeedinayso, qaabka iyo meesha aad ka jeedinayso iyo waxaad ka hadlayso anaa garanayo ood iiga dambaynaysaa ood bulshadan baahideeda og. Yacni haddaan lays ixtiraamin oon xubinba xubinka yacni kale shaqadiisa uuna ku tixgelinin, waa laysgarab yaacayaa. Somaa gara? Mar haddii laysgarab yaacana oo garba siman ay ka dhacdana, ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu lximaar weeye. Marka shacabkii iyagiina waxay noqonayaan madax, wixii oo dhan waa la sinmayaa. Taasuu marka Xasan jideeyey, soo ma aha? Waxaa weeye gobolka Banaadir baa loo magacaabayaa shan degmo hadda magacaabay, soo ma aha? Shan degmo oo kalena waxaa soo magacaabi doona, haddii Ilaahay uusan maaha dhihin, ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe yaa isna soo magacaabi doona. Shan kalena waxaa soo magacaabi doona ninka la yidhaahdo Qoorqoor baa soo magacaabi doona.
Qoorqoor.
15-ka degmo ee gobolka Banaadir ma qaba, 17 baa la sheegaya. Labada degmo ee kalena anaa magacaabaya.
Adiga jaamaca.
Aniga jaamaca magacaabay. Sababtoo ah dee sharci iyo nidaam ma jiro, nin walba wuxuu rabuu samaynaya. Ninkii marka nin ka xoog badan ee ka maaragta xiniya badan ee isagu cid kale u digdigleyn kara waa la arkayaa.
Koonfur Galbeed war-saxaafeedka maanta soo saartay waxaa ku jiray hala yimaado doorasho xor iyo xalaal dhacayse ragga mucaaradka ahow. Haddii see lagu filanayaa inay xor iyo xalaal ku dhacdo?
Waa doorasho xor iyo xalaal ah. Dadka reer Koonfur Galbeed bay ka imaanaysaa.
Waxaa la leeyahay
Fiiri.
Cameramankii Lafta Garan yaa meesha guddoominaya.
Soo muwaadin maaha cameramanku?
Waa muwaadin, haa.
Soo aqoonteed male ii kaadiya, soo aqoonteed male?
Waa macquul.
Dee maxaa diidaya?
Dee Lafta Garan inuu xaqliyo ma uun.
Ma waa la eedayn karaa. Adduunkana horta doorasho si xor iyo xalaala u dhacda ma jirto. Qof kasta oo doorashada ku jira wuxuu isku dayaa inuu wixiisa marsado oo uu, maxaan ku idhahdaa, tu meesha isagu ku gacan sarreeyo. Waa la loolamaya, waa la tartamaya, waana la kala badinaya. Qofka helayana ma aha qof bini aadamku ay u qoreen, waa qof Ilaahay u qoray. Si xun iyo si fiican siduu dooniba ha ku hele. Soomada garan? Muhiimadda marka waxay tahay, reer Koonfur Galbeed xilli adag bay ku jiraan, marxalad adag bay ku jiraan oo xasaasiya. Waxay dooniba ha noqoto, doorashadaas waa in laga qayb galo.
Oo waad dhiirigelinaysaa?
Waan dhiirigelinaya, waa in laga qayb galo, waa in lala tartamo oo qofkii soo baxaba la taageero, ku dooniba ha noqdee. Lafta Gareen haddii la doorto waa in la taageero. Anigu isagaan taageersanahay hadda oon leeyahay waa in loogu celiyaa.
Mar kale.
Mar kale waa in loogu celiyaa, ha, mar kale iyo Lafta Gareen baan leenahay. Shacabka reer, yani Lafta Gareen qof waxa weeye hambal ah, fiican, ahlu sharaf ah, khaladaad buu yeelan karayaa, wax badan baa jira oo la isdaba marinayo, laakiin marka la fiiriyo waa shaksi yacni lala macaamili karo oo ummadda hogaamin kara oo aan dhib badnayn oo aan tuug ahayn. Baarta Baydhabo suu ka dhigay deegaamada ku aaday, maanta magaalo ka qurux badan Baydhabo waa dhif iyo naadir. Soo gara laamiyuu u sameeyey, wax walba u sameeyey, waa wadaa jaaniskeeda iyo fursadeeda. Hadduu helana gobolka oo dhan buu gaarsiinaya iyo dowlad goboleedka oo dhan buu gaarsiinaya. Laakiin jaanis iyo fursad midnaba lama siininba. Nin xiniyaha lagu dhegan yahay maalin walba, maxaan ku idhahdaa, to ay kooxi usoo safanayso oo laleeyahay waa kana soo baxda lagu hayo yuu ahaa. Isna wax iska celi buu ku jiray. 10 goor buu Xasan Sheekh la dagaalamay oo mid walba, maxaan ku idhahdaa, to ay isla ju'deen. Muhiimaddu marka waxay tahay in yacni maanta Koonfur Galbeed badbaaday u baahan tahay, sharafka iyo karaamada ay leedahay in la badbaadiyey u baahan tahay, in loo dhinto loo dhiig baxay u baahan tahay. Si waxaasoo dhan loo helo, waa in la helo hogaamin hufan oo ay daacad ka tahay shaqada ay qabanayaan, waa in la helo. Soomaalia garan? Waa in la helo midnimo bulsho, waa in laga tanaasulo wax kaste oo reer Koonfur Galbeed dhexdooda ah. Soomaalia garan? Dowladdii idinku aada dhisateen ee aada lahaydeen baa idinku soo duusho, idin duminaysa. Maxaa idiin hadhay marka?
Aad baa mahadsan.
Wixii aad idinku lahaydeen ee aad qaybta ka ahaydeen ayaa iyada oo isla idinkii laydin adeegsanayo yaa lagu soo duulay. Waxaa la rabaa marka ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda ee dhinaca kale ka soo jeeda, maxaad ku dhimanaysaan? Su-aashaa waa inay isweydiiyaan. Xasan baa nacay Lafta Gareen oo amarkiisa diiday, soo ma aha? Xasan muxuu yahay? Xasan dowladda Soomaaliya ma aha. Waxaa la idiin dhaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda iyo ciidankooda dibla iyo alifleyda. Marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inay dalka difaacayaan xuduudihiisa. Waa kuwa annagu aan u naqaano inay yihiin naftood hurayaasha, halyeeyada geesiyada ah ee lagu hurdo, lagu harsado, ee hooyada Soomaaliyeed keenaya inay nabad, maxaan ku idhahdaa, ku noolaato. Haddii kuwii yacni aragtidaas aan ka aaminsanayn ee loo dhaariyey ay dhahaan maatidii baan laynaynaa oo Xasan baa noo soo diray oo dalkii baan weeraraynaa, de ciidan Soomaaliyeed ma noqon. Waxaad ciidan Soomaaliyeed ku noqonaysaa markaad isteelaha qaranka ka run sheegto Oo aad dhahdo madaxweyne, soo taliye ma tihid madaxweyne, arrimaha siyaasadda anugu kulmaan adiga Lafta Gareen waxa idinka dhexeeya aniga iima taalo. Aniga dalkan difaaciisa iyo ilaalinta amniga iyo xuduudaha dalka ayaa shaqadaydu tahay, taasaan qabanayaa, taasaad sharaf ku leedihiin, karaamo ku leedihiin, idinku garab taagannahay, idinku hiilinaynaa, af iyo adinba maxaan ku idhahdaa to aan idinku taageeraynaa. Bilaahi calaykum, maalinba diyaarad inta la idin saaro in la idin yidhaahdo maxaan ku idhaha hebel soo qabta ama hebel la dagaalama, oo haddana ceebtiina iyo foolxumadiina iyo fadeexadiina baraha bulshada lagu baahiyo, war waxaasina ma qabtaan dee. Dad Soomaaliyahaan nahay, dhiigga yacni maxaan ku idhahdaa ma aqbalayo dhiigayagu in uu arko wiilal Soomaaliyeed oo la bahdilayo oo haddana istaallihii qaranka qaba. Waxaan u baahan nahay ciidanku, saraakiisha ciidanku inay ka fogaadaan siyaasadda, oo Xasan iyo Lafta Gareen ay u arkaan laba siyaasi oo Soomaaliyeed oo isku haya dano siyaasadeed. Waxa laysku haya qabiil ma aha, eeg, reer ma aha, oo qabiil looma dirirayo, diin looma dirirayo, oo layskuma hayo, diin laguma dagaalamayo, dhul lama kala qaadanayo oo maanta dhul la kala xoogaya ma jirto. Waa kursigan hebel ka qaado hebel gee wey. Ciidankii markayayna sharaftooda ku ciyaarin. Dadkan eeg qowlaysatada ah, bal fiiri, waxaa arkaysaa kuwa laleeyahay waa wasiiraa laleeyahay oo maxaan ku idhaha sarwaaladuba ka dhacayaanba, oo qoryo lala daba socdo oo saa laleeyahay oo iyagii iskaabaynaya oo kolba meel soo maraya. Muxuu yahay askariga Soomaaliyeed ee sidaa loo bahdilayo, ee wiil xun oo maxaan ku idhahdaa wax macna aan lahayn oon aqoon lahayn oon aqli lahayn oon aragti lahayn oo dadkiisii inuu laayo darteed wasiir looga dhigay difaacaya ee daba socda ee uu isku maxaan ku idhahdaa weyneynayo? Hay, war askarta sharaftoodii hala ilaaliyo, war ciidankan sharaftooda iyo qiimahooda iyo qiyamkooda hala ilaaliyo. Iyagana waxaan leeyahay war laydinma ilaalinayo, idinku is ilaaliya. Kan hadda laga dhigay taliyaha ciidanka ma umalaynaya anigu qof hadda xirfad badan le inuu yahay, laakiin de kolley waa ka soo shaqeeyey meelaha qeybaha saadka iyo wax noocaasu joogi jiray baa la yidhi. Maanta asagaa ku magacaaban taliyaha ciidanka. Kii kaa horreeyey waxa xilka looga qaaday wuxuu ahaa, bal dib ha u fiiriyo. Maanta ciidanka Soomaaliyeed ceebta iyo fadeexadda soo gaadha isaga ayaa mas-uulka ah, dhibkii ay geystaan isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaa lagula xisaabtamaya oo digreeto madaxweyne mandate haysta lagu magacaabay. Kii hore wuxuu diiday ee uu ka yaqyaqsaday ee uu ka labalabooday ee uu yidhi maya ma samaynayo ayuu samaynaya, waana sababta loo keenay inuu marka waxaa la rabaa yidhaahdo anigu askari baan ahay, bahda ciidanka qalabka sidaan ahay, sharciyan maxaa ku qoran dastuurka dalka Soomaaliya? Askarigu siyaasadda waa ka madax bannaan yahay, ciidanku siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Booliska hadday ka tegi weydo waa looba adeegsan karaaba oo waa la dhihi karaa maxaan ku idhahdaa to iyaga amniga iyo ila gudihii bay ku shuqul leeyihiin. Laakiin dadkan ciidanka qaranka lagu sheegayo ciidan qaranna maya, waa beelo, maxaan waa maleeshiya beeleedyo magaca loo bixiyey. Soomaaliya weli waxba iskuma darsan, ciidan qaran oo Soomaaliya leedahay ma jirto. Kolba ka madaxweynaha ah inta uu meeshaa ku haysto yaa la yidhahdaa ciidanka qaranka iyo maxaa ku idhahdaa inta Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose joogta, waana maleeshiyaad oo ciidan isku dhafan ma aha. Saay dooniba ha noqoto, sidaasaan ciidan qaran idinku aqoonsannahay. Isticmaalka xun ee la idin isticmaalaya siyaasadda war ka fogaada. Haddaydan ka fogaanin soo maaha, maleeshiya beeleed baad noqonaysaan, burcad baad noqonaysaan, qabiil baad noqonaysaan, waana la iska kiin celinayaa. Ceebtiina iyo fadeexadiina iyo foolxumadiinana banaanka lasoo dhigayaa insha Allahu tacaalana. Wixii ka dhacay Raaskambooni wax ka daran 10 goor yaa idinku dhici doona ood ka dhakafaartaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna mar kale waxaan leeyahay, ha xumaado ha samaado, maanta hoggaan baad leedihi, maamul baad leedihi, nidaam iyo dastuur baad leedihiin, calan baad leedihiin, dhul la yaqaanaad leedihiin. War intiina ilaashada. Waa laydinku soo duulay, waa la duminayaa. Lafta Gareen looma socdo, Lafta Gareen caawuba dhiman karaaba, laakiin maamulkan ayaa la diidayaa in uu shaqeeyo, uu noqdo maamul macno leh. Adeerayaal gacal iyayaal, inta la helayo Soomaali yacni maxaan ku idhahdaa wax isu ogol oo waxeeda iyadu maamulanaysa oo istixgelinaysa oo waxay ku heshiiyeen dhowraysa, inta la helayo yaan halkiina laydinku imaanin. Ku nafbaxa halkaa, ku nafbaxa.
Aad baa mahadsantahay. Waaga qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.